Magaalada Hargeysana waxaa lagu qabtay carwada guulaha ay gaadhay Somaliland 27-kii sano ay jirtay. Waryahayaga Maxamed Jaamac Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo haya.
Carwada bandhigga guulaha Somaliland gaadhay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, halkaasi oo shirkad kastaaba ay ku soo bandhigaysay alaabaha iyo adeegyada iyo agabka ay hayaan. Waxaana telefishinka SBC waraysi la yeeshay mas-uuliyiinta iyo madaxda shirkadaha kale ah Ilatango, Warsan Boutique, Hego Clinic, shirkadda kale ee iyadana la yidhaahdo Asli Healthcare. Waxaana mas-uuliyiinta shirkadahaasi mid kastaaba uu ka warbixiyey adeega alaabta ama agabka ay hayaan. Daawadayaal, sidaad la socotaanba, waxaynu dhex mushaacaynay carwada bandhigga guulaha Somaliland gaadhay muddo 27 sana oo maanta ka socota Hotel Grand Hadi ee magaalada Hargeysa. Carwadani waxay qayb ka tahay shirka caalamiga ah ee ka socda barbarka meeshan ka dhacayso carwadu, oo ah guulihii Somaliland gaadhay iyo caqabadaha soo wajahay. Iminka waxaanu ku sugannahay shirkadda Ilatango oo soo saarta sharaabyada kala duwan ee dalka, waana shirkad waddaniya oo ku taalla magaalada Hargeysa. Haddaba waxaan waraysi la yeelanaynaa qaar ka mid a madaxda iyo maamulayaasha shirkaddaasi. Ugu horraynba waxaan waraysanaynaa.
Farxad gaara bay noo tahay run ahaantii warshadda.
Calaykum, magacayga waxaa la yidhahaa Nimco Cabdilaahi Gamadiid. Businesskan Warsan Boutique baan CEO kale aan ahay. Waxaanu nahay shan qof baanu nahay, afar gabdhood iyo hooyadood. Haye, mar 7 sannadood horteed baanu, muxuu ahaa, idea la imanay inaan business wala qalno. Waanu eegnay Hargeysiya waxay u baahan tahay. Waxaan is odhanay fashionka horumarkiisa taa ka dhig. Haye, waxaanu keennay dharka, waanu toli jirnay, waanu tolnaa welina. Waxaa marka la tolayo shaygiina waxaa ka mida weeyaan, heedhe, ina shayga tololisid qualitygiisa eegtid. Marada tololisid, heedhe, iska tolo maaha, waana productionka oo dhan la socotid, waana la soconaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabta makeupkana waanu samaynaa, dadka wejigoodaan dhisnaa, waanu barnaa. Hadda beri dhaweyna waxaan samaynay outlet baanu samaynay. Haye, meheradihii, muxuu ahaa, alaabihii hore yaalay, designkii hora baanu soo bandhignaa oo dadku ku iibsadaana, discount 50% off aanu ka dhignay.
Bulshada ku daawanaysa, haddii aad u sheegto haween meesha laga heli karayo Warsan Boutique alaabaha soo saarto.
Haye, okay. Anagoo Warsan Boutique waxaan ku oolnaa, waxaan leenahay six branches.
Oo kale, sifaynta oo kale, qalliinada afka oo kale, daryeelka iyo talabixinta runtii afka, adeegyadan bixinaa runtii ilkaha dhammaantood waxa weye way ku dhan yihiin. Waxyaabahaanu annagu markaa caanka ku sii nahay haddaan kusii daro uniga aan ku nahan odhan karo maanta waa kaga tilmaamanaya dadka, waxaa ka mid ah totally kaarhka qofka uu ku soo gelayo iyo talada la siinaya caafimaad ahaan, daryeel ahaan loo siinaya afkiisa, midnaba wax charge ah kama qaadno. Waxaa kaloo nimanka bulshada u soo kordhinay wiigagan dambe, weliba carwadan ay kow ka tahay aan uga faa'iidaysanna, waxa weeye runtii waxaanu bulshada aanu maalinta Khamiista u samaynaa adeegyo bilaasha, sida inaannu ilkaha u eegno, kala talino, u maydhno, u sifayno dadka sigaarka cabay, kafeega, waxyaabaha, iyo mar kasta qiimo dhimis 30% aanu leenahay.
Salaam Maxamed Saciid. Waxaanu nahay warshadda maxayd Hargeysa ku taala Somaliland. Waxaanu soo kordhinay imika shaambooyadan iyo saabuunahan baanu soo saarnaa.
Xafiisku xageeba ku yaallaa?
Xafiiska wuxuu ku yaalaa Eega Cinema Hargeysa ayuu ku yaalaa, maxaad area Eega Cinema Hargeysa ayuu ku yaalaa.
Maxamed Jaamac Cumal, warbaahinta SBC, Hargeysa.